Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartayna daawanaysa, halkani waa telefishinka Universal. Kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Qodobada warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid a kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, haweeneyda la yidhahdo Linda Thomas, ayaa gaartay magaalada Muqdisho, waxaana ay halkaasi kula kulantay madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira siyaasadda iyo bini'aadnimada. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gurey oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ayaa gaaray magaalada Garawe. Musharaxiinta madaxtinimada Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garawe waxa ay ku sheegeen inay ku aqbaleen baaqii madaxweynaha Puntland uu kaga dalbaday inay la kulmaan. Magaalada Hargeysana, sharikadda isgaarsiinta Telesom ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo casri ah, kaasi oo ay adeegsan karaan dadka dadkooda lumay baadigoobaya ee dhanka baafinta. Ugu dambeynna, muftiga weyn ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku tilmaamay dadka naftooda dila ama isqarxiya inay dembi weyn galeen, kuna dambeynayaan cadaabta, kana leexdeen tubta toosan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan aad ku maqli doontaan. U diyaar garooba. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ugu horreysiiye, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, haweeneyda la yidhaahdo Linda Thomas, ayaa gaartay magaalada Muqdisho, waxaana ay kulan la qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale afhayeenka baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wararka ayaa sheegaya kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo danjira Linda Thomas inay ka wada hadleen waxyaabo badan oo la xiriira arrimaha Soomaaliya, dhinacyada amniga, arrimaha siyaasadda, caqabadaha bini-aadanimo ee ka jira dalka, xuquuqda aadanaha iyo dib u heshiisiinta, barnaamijka waxbarashada qaranka iyo dib u habeynta maareynta dhaqaalaha iyo maaliyadda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay si tartiib tartiiba uga soo baxayso colaadii daalatay muddada dheer, isagoo xusay in dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya sida Maraykanku ay garab ku siiyeen, gacan weynna ku siiyeen Soomaaliya sidii ay mar kale qaran cusub u dhisan lahayd. Isla wararkaasi magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaaye, dhanka kale wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka qaybgeli lahaa kulankaasi dhex marayay madaxweynaha Soomaaliya iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa wararku waxay sheegayaan in aysan kulankaasi ka qaybgelin kadib markii wariyaashu ay ka gadoodeen ama ka biyadiideen eeyaha u tababaran walxaha qarxa oo la sheegay in la amray in qalabkooda ay baaraan. Haddaba si aan warbixintaasi waxaa ka jira u ogaano ayaa goor dhoweyd warbixintani waxaa kasoo diray Muqdisho Salmaan Jamaal.
Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa xilliyada ay ku guda jiraan howl maalmeedkooda waxa ay la kulmaan dhibaatooyin, iyagoona dhib badan u mara sidii ay u soo gudbin lahaayeen dhacdooyinka ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba maanta maxaa dhex maray ilaaladii kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan Afrika, Linda Thomas, iyo wariyaasha ka howlgala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Ilaaladii la socotay Linda Thomas ayaa warbaahinta ku amray in eeyo ay wateen ay baaritaano ay ku sameeyaan qalabka kala gedisan ay adeegsadaan warbaahintii lagu marti qaaday inay kulankii ay Mrs Linda Thomas ay la lahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afyeenka baarlamaanka Brofesor Jawaari. Halkani waa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho oo maanta ay dhibaatooyin xooggan ay kala kulmeen suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah suxufiyiinta Muqdisho ayaa waxa ay dareenkooda ay ku cabireen arrintii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cabdulle Cismaan.
Saakay toole waxaan garoonka soo gaaray 1:30 subaxnimo. Ilaa iyo hadda waxaan ku sugnaa garoonka. Gudaha ayaa nala geeyey, x-ray baa nala mariyey oo mataqaanaa ciidamada ammaanka garoonka na mariyeen. Gudaha markaan tagnay, hay-ad sirdoona Maraykan ka mid a ayaa timid meesha oo mataqaanaa oo kolley ammaanka u qaabshanaa. Waxay tiri kuma kalsooni x-raygan la soo mariyey, gebi ahaan bannaanka loo saaro saxaafadda Soomaaliya. Markii bannaanka nala keenna, waxaana loo keenay ey, waxaana lagu amray eygaas in la mariyo kaamaradaha aan wadanno. Annaguna dad islaamaan nahay, eyga gebi ahaanba waan diidnay. Wax eyoo nala marinaya malaa nidhi. Way diidda, waxay tiri haddaan ey la marin waa in bannaanka looga baxaa garoonka. Marka annagoo kolley dad islaamaan nahay, raalli kama nihi ey nala mariyo.
Waana iskaga soo baxnay garoonka. Waxay tiri laga saaray nimankan garoonka hadday eyga diideen. Marka dee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumaddu hadday eyga raalli ka yihiinna, ha ku daraan dastuurka oo ha la yidhaha eyga wuxuu ka mid yahay dastuurka, qaata.
Anuguna dad islaamaan nahay. Dad qofka islaamkana waxaa ku waajib ah inuusan ey uuna baari karin. Marka waxa waaye saas ayaanu shaqadeeda maanta ku joojinay markii lanoo diiday oo lanagu shuruud lanooga dhigay inuu eygaasna baaro. Marka dowladda Soomaalida iyo baarlamaanka iyo xukuumadda waxaan ka codsanaynaa barnaamijka isaga ah ee eygu wax baarayo in lanaga joojiyo. Haddii kale dastuurka lagu soo daro eygu hadda kadib waxbuu baarayaa. Saas ayaanu maanta hawsheeda ku joojinay.
Ka hor inta aysan wariyaashu ay soo gelin garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa waxa ay soo mareen mashiinada baaritaanka lagu sameeyo, mana jirin baahi keenaysa in eeyo loo adeegsado in qalabka warbaahinta lagu baaro. Waxayna goobtu ahayd garoonka Muqdisho oo si aad ahi ay ilaalo ay uga hayaan ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Salmaan. Dagaallo cusub ayaa laga soo sheegayaa oo beelo Soomaaliyeed ku dhex maraya meelo ka mida gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Dagaaladaasi oo salka ku haya aanooyin xagga qabiilka ah, marar badanna waa ay soo noqnoqdeen, sida wariyaashu ay sheegayaan. Waxaa markii ugu horreysay codkooda ku biiriyey arrintaasi oo baaq nabadeed diraya xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhanka kale mas-uuliyadda dhibaatooyinkaasi dhacaya ay ku eedeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen soo afjaridda xaaladahaasi halka ka jira. Waxaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho Luul Xuseen Cilmi.
Ku dhowaad toddoba qof ayaa ku geeriyootay, in ka badan 13 kalena waa ay dhaawacmeen kadib dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday tuulooyin hoostaga degmooyinka Awdheegle iyo Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaaladani goosgooska ahaa oo bilowday maalintii shalay ayaa soo gaaray ilaa maanta gelinkii hore, sida uu inoo xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir CD oo aanu kula xiriirnay qadka telefoonka. Dagaal beeleedyadani dib ugu soo laabtay gobolka Shabeellada Hoose oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadega deegaanadaasi ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha shacabka. Xildhibaanadan ayaa ka digay in ciidamada dowladda Soomaaliya loo adeegsado dana gaar ah, waxaana ay eedeymo u jeediyeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliyeedna waa ka dhaga maxay tahay adkaatay, indhahana waa ka qarsatay. Xukuumadda waxaanu ku baraarujinaynaa, waxaanu si cad ugu sheegaynaa, laga bilaabo maanta oo aanu baarlamaanka ka soo baxnay, inanaan baarlamaanka ku noqonaynin ilaa xukuumaddu ay arrimaha sidii waajibkii looga baahnaa ay u daboosho.
Laakiin waxaan aaminsanahay inay laga maarmaan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan ayada loo joojiyo loona hakiyo dhiigga ma taqaannaa dhammaanay walaalaha.
Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ee ciidamada ay hoos yimaadaan baan dhaliilaya. Waxaan u soo jeedinaynaa saraakiisha, taliyayaasha iyo taliska ciidamada iyo wasiiradaba in meel kasta oo wax ka dhacaan la dabagalo, hadday ciidamada la kuleeyihiin cidda mas-uulka ka ah lala xisaabtamo.
Dagaal beeleedyadan dib ugu soo noqday gobolka Shabeellada Hoose ayaa horey waxaa jiray dadaalo badan oo ay sameysay dowladda iyo waxgaradka kasoo jeeda goboladaasi oo la doonayay in lagu xaliyo, balse lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in dagaaladaasi ay dib usoo laabtaan. Luul Xuseen Cilmi, University.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa baryahanba ka socday shirar halkaasi si gooni gooniya ay ugu yeelanayaan dadka deegaankaasi degan oo sheegay inay doonayaan inay samaystaan maamul u gaara oo danahooda ka shaqeeya. Xildhibaano ka mid a dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana kulamo ay yeesheen ay ka soo saareen qodobo ay ka mid tahay in marka hore dadka deegaankaasi ay maamul samaystaan, dowladda Soomaaliyana ay taageerto. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Baydhabo Muxudiin Xusni.
Toddobaadkii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kulamo gaargaara uu socday xildhibaano wasiiro hore uu hogaaminayey Xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan ayna la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada ayaa maanta lasoo gebagabeeyey kulamadaasi wadatashyada ahaa. Kulamada muddada ka socday magaalada Baydhabo ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan Ayaa bulshada reer Baydhabo waxa uu kala hadlayey sidii loo hirgelin lahaa maamul loo sameynayo gobolada koonfurta Soomaaliya. Xildhibaan Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa warbaahinta u akhriyey go'aanadii ka soo baxay shirkii xildhibaanada baarlamaanka iyo bulshada ugu socday maalmihii u dambeeyey magaalada Baydhabo.
Shirkan muhiimka ah ee muddada 7da maalmood ah socday waxaa lagu gorfeeyey aadna looga hadlay in dadyowga walaalaha ee degan gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay u baahan yihiin, xaqna u leeyihiin inay helaan nabad iyo nolol horumar leh oo joogto ah, iyadoo bulshada deegaanadan ku dhaqan ay weligoodba ku taamayeen nidaamka federaalka, muddooyinkii dambena ay waajaheen dhibaatooyin badan oo kaga yimid nabaddiidka Al-Shabaab, una dhabar adeegeen. Sida keliya ee lagu xaqiijin karana tahay in la dhiso dowlad goboleed ay wadaagaan shacabka walaalaha ee wada degan deegaanadan. Sidaa daraaddeed waxaa la isla gartay in la sii wado wadatashiga ay bilaabeen odayaasha dhaqanka, lana sii wadi doono ilaa inta laga gaarayo yoolkeenna ah in la dhiso dowlad goboleed ay leeyihiin shacabka ku nool gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Mar walbana mabda'eennu ahaado in nabadda la horumariyo, ujeeddadeennuna ahaato in wax la dhiso oo aan wax dhisan la duminin. Ugu dambayntii waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel meel kasta oo ay joogaan, dowladaha aan deriska nahay, IGAD, African Union, Qaramada Midoobay, dowladaha reer Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladda Maraykanka, dhammaan waxaan si qadarin iyo xushmad leh uga codsanaynaa in la taageero geedi socodka nabadeed ee ku salaysan wadahadalka iyo wadaxaajoodka.
Magaalada Garowana waxaa gaaray Cabdiweli Maxamed Cali Guray oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey dadweyne ka mida taageerayaashiisa, sida uu kusoo waramayo Cumar Maxamed Somane.
Soo dhoweyn diiran ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe loogu sameeyey musharax Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowladda Puntland. Musharaxa oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garowe International Airport ayaa waxaa halkaasi kaga hortagay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Musharaxa ayaa salaan la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb galay soo dhoweynta maanta loogu sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, isagoo muujinayay siduu ugu qanacsan yahay soo dhoweynta ay qeybo ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Garowe maanta garoonka diyaaradaha ee Garowe ay ugu sameeyeen. Mid ka mid ah dhallinyaradii ka qayb galay soo dhoweynta musharax Cabdiweli Maxamuud Gurey ayaa aragtidiisa TV-ga caalamiga ee Universal uga warramay taageerada ay musharaxa la garab taagan yihiin.
Wallaahi soo dhaweynteedu aad bay u sarreysaa, si fiican baan loogu soo dhaweynaynaa musharaxa Cabdiweli. Si fiican baan haddii aan nahay dhalinyarta sportska waxaan ka qaadanaynaa qayb weynaatay oo ballaaran. Waxaan rajaynaynaa insha Allah isbeddel wanaagsan oo khayr qaba baan ka rajaynaynaa.
Musharax Cabdiweli Maxamuud Gurey oo dhankiisa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee caasimadda ayaa waxa uu ka digay in dib aan loo celinin horumarka iyo hanka ay shacabka reer Puntland hiigsanayaan, waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey sidii loogu talagalay ay wakhtigeeda u qabsoomi doonto doorashada dhici doonta horaanta sannadda 2014-ka.
Sidaad la socotaanba, Garowe waayahan waa lagu soo qolqolayaa. Waxaa ku soo qolqolaya, sida aynu la soconnaba, macnaheedu waxaa weeye wax ku oolka doorashada Puntland ay leedahay. Wejiyo fara badan baa jira. Puntland waxay soo madhay wakhtiyo fara badan. Sida aad la socotaan, waxaad la socotaan hadda inay Soomaaliya ka socoto federaalkii la wada wado, Baydhabo hadda ay ugu dambayso, oo wax 15 sano ka hor ay suubsatay Puntland maanta ay doonayaan inay wax ku qabsadaan. Odayaashii, socodkii, orodkii, intaas oo dhiba bay ku jira maanta. Laakiin innagu 15 sano baynu wax ahayn. Waxaa loo baahan yahay maanta 15kii sano aynu wax ahayn inaynan bambarin oo aynan ka dhigin meeshii intaas wax ku oolka lahaa meel hadal iyo muran iyo dood ku dhammaata.
Sidoo kale musharaxa u taagan xilka madaxtinimada dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey, waxa uu sheegay in musharaxiinta kale ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa xil weyn uu ka saaran yahay isku keenidda shacabka deegaanada Puntland ku dhaqan.
Sidaan aaminsanahayna, nin walba musharaxa taas wuu aaminsan yahay. Doorashada xaqa macnaheedu ma ahan qofna in la xaqliyo, ee waxaa weeye in la wada shaqeeyo oo ummadda laysu keeno oo reer Puntland Muxuu ahayte isindha buuxshaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay noqoto arrintaanu arrin midho dhasha oo wararkan hadda ku jira miidiyaha oo laysu jajawaabayo ay noqoto mid aan wax ku ool ahayn ee dad.
Sharikad ka mid ah sharikadaha bixiya adeega korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in qiimo dhimis ay u sameyneyso macaamiisheeda xagga korontada, kadib markii maamulka sharikadaasi ay ku guuleysteen inay soo saaraan shidaal u gaar ah oo ay u isticmaalaan qalabkooda korontada dhaliya. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Shirkadda korontada Muqdisho Power Supply Company oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Muqdisho ka jira ayaa maanta soo bandhigtay waxqabadka sanadka 2014 ee soo socda, waxaana maamulka shirkadda oo ka hadlay munaasabad lagu soo bandhigayay ay hoosta ka xariiqeen in shirkadda ay samayni doonto qiimo dhimis ballaaran oo ay ku samaynayso adeega korontada ay magaalada Muqdisho ku bixiso. Maamulka shirkadda ayaa hoosta ka xariiqay in shirkadda ay ku guulaysatay in ay soo saarto shidaal ay u isticmaasho matoorada bixiya adeega korontada oo ay shirkadda leedahay, sida uu sharaxayo Axmed Cabdishakuur Cumar, guddoomiyaha shirkadda korontada Muqdisho Power Supply.
Ay customerskeeda mar kasta qiimo dhimis 30% sharaa'igale ka jaban ayay shirkaddu ku bixisaa qiimaha barayska korontada. Shirkaddu waa shirkad mar kastaba heegan u ah ama u taagan dadkeeda duruufaha kala duwan ay haystaan, xaaladaha faraha badan ku jira, maalinba meel u mukhuuriya inay wax la qaybsato. Taana mahadaas iyo fadligaas Ilaahay subxaanahu watacaala baa noo suurtageliyey, isagaanu uga mahadnaqayna. Shirkaddu sanadihii ugu dambeeyey waxay ku tallaabsanaysay, ama labadii sano hadda ugu dambeysayba, dowrar aada u muhiima. Shirkaddu waxay ku dadaashay bal systemka kan 22-ka sano intii dowladdii Soomaaliya ay dhacday burburka ahayd, 20-kaa sano, maadaama wax la cunayay ay shidaal ahaayeen iyo naafto, shirkaddu wax juhdi badan ku bixisay, wakhti badan ku bixisay, fikrad ku bixisay, injineero u keentay inay beddesho systemka ay ku shaqeeyaan sharaa'igu oo ah oo waxa loo yaqaano naaftada ama fuelka, oo loo bedelay arrintaas oil use wax la yidhahdo. Ama mashruucan aad sawirkiisa meesha ku aragtaan oo dhammaantiin aad wada daawanaysaan. Kolba injineerada shirkadda ayaa waxay ka warbixin doonaan arrintan siday ku timi, sidii loo soo darsay, sidii research loogu sameeyey. Haddana waxaan dhahayaa shirkaddu waxay ku guuleysatay barnaamijkaas inay tijaabiso.
Boqolkiiba inta badan shidaalka dibadda laga keenayo, iyadoo shirkaddu ay dabadda ay ka keentay injineero khuburo ah oo ay dibadda ka keentay, iyagoo sameeyey tijaabooyin, iyagoo lagu guulaystay shidaalkii ay iyo kimikadii ay soo saareen. Ilaa hadda ay shirkaddu ku shaqaysa, sida maamulu idiin sheegay, laba xarumood oo shirkaddu leedahay ay ku shaqeeyaan shidaal ay shirkaddu soo saarto. Waxaan dadka Muqdisho degan ee hadalkaygan dhegaysanaya ugu bishaaraynaynaa, haddii Ilaahay idmo, 2014-ka dhexdiisa inaanu qiimaha si weyn wax uga beddeli doono.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey.
Magaalada Hargeysana, sharikadda isgaarsiinta Telesom ee saldhigeedu yahay magaalada Hargeysa oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga ee la yidhaahdo Refugee United ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay adeeg casri ah oo anfacaya dadka ay qoysasku kala lumeen ama kala maqan yihiin si ay u baafiyaan. Haddaba warbixintaasi oo aada u xiiso badnayd waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Cabdilwahaab.
Isgaarsiinta telefoonada ee Telesom ayaa maanta daahfurtay adeeg cusub oo ah adeega baafinta dadka aad weydo, kaasi oo aad garaacayso 169. Munaasabadan daahfurka adeegan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, gudoomiyaha shirkadda Telesom, mas-uuliyiinta kale ee shirkadda Telesom, madaxa hay-adda Refugee United, sarkaal ka socday Qaramada Midoobay iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Adeegan baafinta ee ay soo bandhigtay shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa waxay iska kaashadeen hay-adda Refugee United. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha Telesom Cabdikariin Maxamed Iid oo faahfaahiyey adeegan cusub.
Shirkad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu wada shaqayno Refugee United, iyada oo aaladda aa ogtihiin ee isgaadhsiintu maanta ee mobilku aanay ahayn aalad wadahadal keliya aan ku koobnayn ee noqotay aalad fursado badan iyo adeegyo badan siisay mujtamaca Adeegsada, taas oo keentay in Refugee United ay samayso platform la iskugu keeni karo dadka isdoonaya ee faamiliga ah ama ehelka ah ee kala baaday ee kala lumay, inay, ma garanaysaa, isa soo raadsan karaan. Waxyaabo badanna runtii platformkaasi uu leeyahay, iyada oo text message ama fariimo gaaban la iskugu dirayo, iyada oo uu leeyahay toll free number. Annagu shirkad ahaan waxaanu u fidinay adeega inaanu qeyb ka qaadano oo dhinacyada technologyga aanu u fududayno, qeybtayadana aanu ka qeyb qaadano oonu u samayno, iyadoo wax lacaga na aan laga qaadaynin.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi iyagna ka hadlay madaxa hay-adda Refugee United, Master Christoph, ee ay Telesom iska kaashadeen adeegan baafinta, iyo weliba Master Gavin Roy oo ka socday Qaramada Midoobay. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal.
Ilaahay amarkiisa waan ku faraxsanahay Telesom in ay kala mid noqoto shirkaddan hay-addan Refugee United oo ay inoo sahasho adeegyadii hore ay bixin jireen mid lamida inay soo suurtogeliso magaceeda iyo iyadoo la marayo janaladii lagu soo hawshaas inoo suurto gasho. Telesom runtii waan ku soo dhaweynayaa iyo hay-addan kaleba Refugee United, yani adeega noocan annana hay wasaarad ahaan waanu gacan siinaynaa, waana soo dhaweynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Wax alla wixii caalamka ku soo kordhay ee isgaarsiinta iyo waxa ku saabsan ee wasaaradda iyada ka khuseeyana, runtii ciddii garab nagu siisa waxaan u arkaynaa ehel ummadda ehel u ah, oo markaa haddii ummaddu adeegyadii rabeen inoo qabtaan, annagana tu dad tu naloo qabtay wasaarad ahaan runtii gacan baana ku siinayna, waana kusoo dhaweynaynaa.
Adeegan ay soo kordhisay shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom ee baafinta ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahidii loo qabay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Haddaan dib ugu laabanno magaalada Garowe, waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka hogaanka Puntland, kuwaasi oo ka tashanayay waxay ka yeelayaan baaq ka soo yeeray madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Farole, oo uu kaga dalbanaya musharaxiintu inuu la kulmo. Waxaana mas-uuliyiintaasi musharaxiinta ay sheegeen inay aqbaleen baaqaasi, sidoo kalena ay soo saareen dhowr qodob oo ay kaga hadlayeen shirkooda. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe Zakariye Khali Faarax.
Iyadoo oo ay weli soconayaan kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan musharaxiinta Puntland, ayaa waxaa maanta xarunta BDRC ee magaalada Garowe isugu yimi qaar ka mid a musharaxiinta doonaya inay u tartamaan doorashada madaxweynenimo ee 8-da bisha koowaad ee sanadka 2014. Waxaana shirkaasi uu ahaa mid ay warbaahintu bannaanka ka joogtay ka soo baxay qodobo kala duwan, kuwaasi oo salka ku haya sidii loo xallin lahaa khilaafaadka taagan. Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi Dhagaweyne ayaa markii shirkaasi soo dhammaaday ka gadaal waxa uu saxaafadda uga warramay waxyaalihii shirkaasi ka soo baxay iyo qaabka la doonayo inay u fulaan.
Waxaan maanta kulan ku yeeshay musharaxiinta jagada madaxweynaha Puntland, waxayna isugu yimaadeen inay ka wada hadlaan baaqi uu soo jeediyey ama tala jeedintii uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland. Markay ka wada hadleen soo jeedintii madaxweynaha, waxay isku raaceen afar qodob oo ay iyaguna u gudbiyeen saxaafadda iyo madaxweynaha labadaba. Afartaa qodob, qodobka koowaad waxay ahayd inay soo dhoweeyeen oo aqbaleen soo jeedintii madaxweynaha oo ahayd in la kulmo lagana wada hadlo guddiga khilaafaadka. Qodobka labaad wuxuu ahaa, maadaama wadahadalkii madaxweynuhuna ogolaaday, musharaxiintuna ogolaadeen, in madaxweynuhu joojiyo shaqada guddiga khilaafaadka si looga wada hadlo qaabkii loo dhisi lahaa. Qodobka labaad waxaa lagu heshiiyey oo aanu isku waafaqnay in madaxweynuhu soo jeedintii uu soo jeediyey in la kulmo inay fusho 48-da saaca soo socota ilaa bisha 16-ka Disembar 2013-ka. Arrimahaas ayaanu ugu waaweynaa intii aanu maanta ka hadalay. Waxaanuna jecelnahay inuu madaxweynuhu, ama aan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu sidii uu tii horeba u aqbalay inuu kuwaana tallaabooyinkaas uu qaado. Waana mahadsantihin.
Kulankan saaka ay yeesheen musharaxiintu, islamarkaana ay ku dalbanayeen qodobo dhowr oo ay ka mid tahay in madaxweynuhu uu hakiyo shaqada ay bilaabeen guddiga khilaafaadka uu magacaabay, waxa ay arrimahan ama kulamadani imanayaan xilli la sugayo kulankii weynaa ee musharaxiinta iyo madaxweynahaba dhex mari lahaa. Xaaladuhu sida ay iminka ku socdaan haddii ay kusii tallaabsadaanna, waxaa suuroobaysa inay dhici doonto doorasho xalaal ah oo la isla ogol yahay 8-da bisha koowaad sanadka 2014. Zakariya Khaliif Faarax, telefishin.
Wararka ka imanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dad badan oo ka mid a dadka ku nool magaaladaasi ay ka faa'iideen jikooyinka cuntada lagu kariyo ama cuntada bisil dadka lagu siiyo oo kusii badanaya magaalada Jowhar. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan dad fara badan oo geedaha dushooda saaran oo weli ay dhibaato ku hayaan fatahaada biyaha webiga oo fadhiya meelo badan oo ka mida gobolkaasi. Wariyaha inooga soo waramaa magaalada Jowhar, Ismaaciil Cabdulla Sabriya, ayaa warbixintan inooga soo diray halkaasi.
Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mosambiik ayaa lacag $6,000 ah waxay ugu deeqeen dadka ku tabaalaysan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna lacagtaasi u soo igmatay ganacsatada ku nool degmada Jowhar ee kaam dadka lagu quudiyo ay ka fureen xaafadda Badda Cas oo ah xaafad ay degan yihiin dad aad u tabaalaysan. Cumar Xuseen Yaxye ayaa ka warbixiyey kaamkani ay maanta ka fureen degmada Jowhar.
13-ka waxaan isugu nimid inaan furno kaamka Alcadaala ee xaafadda Hantiwadaag, qaybta Badda Cas. Ee walaalayaal, waxaan maanta aan halkan ugu hambalyaynaynaa walaalahayna reer Mosambiik ee lacag $6,000 ugu deeqay dadka masaakiinta ee walaalahooda ay dhibaataysan.
Deeq ayna soo gaarsiiyeen walaalaha ku nool dibadda, gaar ahaan dalka Mosambiik, uguna soo deeqay walaalahood reer Jowhar in deeqdaas ay ugu faa'iideeyaan. Marka waxaan leenahay iyagana waxay soo baxsadeen ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, ilaan ruux walba wax baxsado.
Ay maanta saf u galaan aadaa uga xunnahay. Haddana walaalkii maxaan ku rahay too soo garab joogsaday masiibadan nagu habsatay. Aafo waliba khayrkeeda ay wadataa. Marka Ilaahay khayrkeeda na soo aadiyo sida uu aafadeeda aan u aragnay, ina khayrkeeda Ilaahay una soo aadiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan isugu nimiday meeshan oo ah kaamka laga furay Badda Cas, kaamkaas oo dad baahan ay mataqaana isugu yimaadeen. Waxa aan mahad u celinaynaa jaaliyadda reer Mozambique ee lacagtaas soo direen sadaqada ah, lacagtaas oo dhan $6,000. Waxaan ku qabanay dadkii ahaa dadkii tabcatada ahaa oo ahaa ka shaqayn jiray jibaalka iyo tacabka waxaad u taqaaniin, dadkaas oo dadka ugu
Maanta iga muuqda kaamkan waa dad gacantooda aan isleeyahay waa dadkii lagu aamini lahaa, dadkii mudnaayna geersiin kara baan isleeyahay. Marka kuwa kalena ayagana inay ku daydaan haddii Ilaahay idmo ay walaalahood usoo gargaaraan. Waxaana
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Ismaaciil Baleen, Universal TV.
Isla wararka gargaarka aan raacsada ee wararka ka imanaya Garowe ayaa sheegaya in xoolo nool la gaarsiiyey oo gaaraya ilaa 1500 oo neef dadkii ay ku dhufatay duufaantii ka dhacday bariga Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo Zakariya Khaliif.
In ka badan 15,000 oo neef oo isugu jira riyo iyo ido ayaa loo qaybiyey dadkii reer guuraaga ahaa ee duufaantii Puntland ka dhacday ay ku habsatay. Waxaana munaasabad ballaaran oo xoolaha loogu qaybinayay, taasi oo ka dhacday deegaanka Tabin oo ka mid a deegaanadii dhibaatadu ka dhacday, ka qayb galay madaxweynaha Puntland, isimada, culamaa udiinka iyo dadkii xoolaha la siinayay. Waxaana xoolahaasi laga iibiyey dhaqaalihii ay ku deeqeen shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisa ku sugan. Waxaana adhigaasi ay noqonayaan kuwo la dhaqan karo oo qaybtood irmaan yihiin, sida uu sheegayo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha Guddiga gargaarka ee culamaa udiinka Puntland.
Waxaa maanta haddii laha idmo qaybintooda ay bilaabanaysaa ari tiradiisu ay dhan tahay 15,887 neef. Sida la sheegayna saddex goobood ayaa lagu qaybinayaa. Waa ari dhammaantiis dhaqmaad ah oo neef ama rimaya ama riman ama dhalay, intaas ayuuna u qaybsamaayay shuruudihii culimmadu ay u xidheen ugu muhiimsanaa.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in masiibadii dadka reer guuraaga ah ku dhacday ay ahayd sabab xagga Rabbi ka timi, isagoo mahad u celiyey dadkii keenay dhaqaalaha xoolahan lagu iibiyey.
Dhacdo way dhacdaa, qadarteedana waxaa iska leh Rabbi. Soomaalidu marka waxay tidhaahdaa waxaasi maxay ku dhaceen lama yidhaahdee, maxay ku dhammaadeen baa la yidhaahdaa. Sabab Rabbi keenay buu ahaa. Kuwii ay ku dhacday waxay gansadeen uguma imaan, kuwa ka badbaadana daafac ay dhigteen ugama baaqan. Ee waxay ahayd qudrad Rabbi leeyahay oo kuwaasna uu ku riday naf ahaan dadeed iyo mid duunyaba, kuwaanna uu ku fiirinayo. Aad baan marka waxaan u soo dhowaynayaa haddii ay dhacdadaasi dhacday intii ka badbaadday kaalinta Islaam ahaan, ehel ahaan, ood ahaan ayaan uga baaqan, ama siyaasad ha noqoto ama dadweyne ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama muslim kale ha noqotee.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa dhankiisa waxa uu qiray in la qabtay shaqo aada u baaxad weyn, bacdama dadkii xooluhu ka dhammaadeen muddo yar gudaheed loogu soo celiyey xoolo ay kaga maarmaan ama kaga samraan kuwii ka tegay.
Qaabka aan u doorannay dadka in loo xoologooyo waxaan u leenahay waayo aragnimo, arrimo dhaqaalena waa tahay, arrimo bini aadamna waa tahay, arrimo ijtimaaciya oo waxtarna waa tahay oo dhaqankeenna xulshan. Waxaan halkan jeclahay inaan aad iyo aad ugu celceliyo oo u mahadnaqo ummadda Soomaaliyeed ee aan kala harin. Dad baa waxay indhaa u haystaan inay reer Puntland leeyihiin. Meel kasta oo dibadda ah ummad Soomaaliyeed joogta uma ay kala harin inay ka soo qayb galaan qaaraanka iyo gurmadka dadkan loo sameeyey.
Zakariya Khaliif Aarax, telefishinka caalamiga Universal, deegaanka Tabiin, gobolka Nugaal.
Waa tahay daawadayaal, waxaan saxayaa in aan ku sheegnay 1500, laakiin ay xoolahaasi ahaayeen 15,000 oo neef oo lagu caymiyey qaar ka mida dadkii ay duufaantu saameysay bariga dalka Soomaaliya. Waxaa inoo soo socda warbixin haddayna soo gaartay oo sheegaysa in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay uu gaaray magaalada Beledweyne, balse waxaan ka hormarinayaa magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana inta badan looga doodayay ama looga hadlayay qaabka maamul sameynta iyo habka loo marayo ama loo fulinayo. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye.
Isweydaarsigan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida wasaaradaha dowladda, guddiga Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana aqoon isweydaarsigani looga hadlaya sidii wada shaqayn adag ee u dhex marto hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka, Cali Abditoon Xalane.
Waayo dadka waxaa ku wada dhex jiro dad kala duwan oo aqoonyahanaa ku jiro wasaaradaha, xildhibaanada aqoonyahanno fara badanaa ku jiro, sharci yaqaanaa ku jiro, dad khibrad iyo experience laha ku jiro. Saysan u noqon arrin wasaaradda arrimaha gudaha keligeed ay iska wadato, ay noqoto arrin wasaaradaha dhan qaybaha xoogooda, wasaaradaha xooggooda inay kasoo qayb galaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha Baarlamaanka Soomaaliya, Daahir Amiin Jeesow, ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya maamulada kumeel gaarka ah ee ka jira gobolada dalka Soomaaliya ay ahaan doonaana mid laga gudbo.
Waxaa la siinayay, sida aan ognahay, wasaaradda arrimaha gudaha ay siinaysay lix lix bilood oo ku meel gaara. Phase-ka saddexaad wuxuu noqonayaa in laga saaro Kumeelgaarka gobolada sharci ayaa loo sameeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo proposal garaysay. Sharciga guddiga arrimaha gudaha ayaa sameeyey, dib habeyn ku sameeyey, baarlamaanka Soomaaliyeed la horgeeyey, waana la ansixiyey, madaxweynahana waa saxiixay, waxaana loo bixiyey sharciga maamul sameynta gobolada dalka ayaa loo bixiyey. Kaas iyadoo la raacayo ayaa loogu talagalay in gobolada kumeelgaarka looga saaro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Mahdi Maxamuud Axmed ayaa ugu dambeyntii madasha ka sheegay in wasaaradoodu ay ku bixisay waqti dheer sidii baahiyadooda ay u soo ururin lahaayeen shacabka ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya si loogu dhiso maamul cusub oo ka duwan midka halkaasi ka jira.
Wasaarad ahaan annaga waxaan diyaaru nahay roolalka aan idiin sheegay kala duwan iyo marxaladaha mid walba intii naga aadan inaan qabanno, soona diyaarino, hadday tahay taa dambe ee weynen electionska iyo ama ha ahaato tan hadda aan idinka warramaya ee ah maamul samaysiga qaabkii loo samayn lahaa waxyaabaha.
Magaalada Garowana wararka kale ee naga soo gaaraya ayaa ka mid ah xafiiska Itoobiya uu ku leeyahay magaalada Garowe ayaa qabtay xaflad lagu xusayo maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo weli lagu jiro toddobaadkii qowmiyadaha waddankaasi. Waxaana xuskaasi ka qayb galay dadweyne u badnaa dad Etoobiyaan oo ku nool magaalada Garowe. Sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland ayaa ka mid ah dadka ka qayb galay ee ka hadlay halkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inooga soo diray Garowe.
Xafladan lagu xusayay sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay wakhtigii dhidibada loo taagay xuska qowmiyadaha shacabka ku nool dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda, ayaa waxaa ka qaybgalay jaaliyadda reer Itoobiya ee ku sugan Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, saraakiisha ciidanka iyo qaybaha bulshada. Qunsulka dowladda Itoobiya ee Puntland Asmalaash oo ugu horreyn xafladda ka hadlay waxa uu u mahadceliyey madaxda dowladda ee ka qayb gashay xafladdan, kasakowna waxa uu ka warramay ahmiyadda ay ugu fadhiso xuska sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay aasaaska xuska qowmiyadaha shacabka dalka Itoobiya.
ይህንን የብሔር ብሔረሰቦች ህዝቦች ቀን በዓል
Maalinta qowmiyaadka iyo qowmiyadaha Etoobiya
ስናከብር የህዝቦች ሰብአዊና የህዝቦች ይህንን የብሔር ብሔረሰቦች ህዝቦች ቀን በዓል
Maalinta qowmiyaadka qowmiyadaha Etoobiya marka aan dhigayno
ስናከብር የህዝቦች ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብቶችን በመርገጥ
xuquuqda shucuurta ay lahaayeen ayadoo uu ku istaagayay
ለ17 ዓመታት ስልጣን ላይ የቆየውን የደርግ ጨቋኝ ስርዓት
Taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi oo ka mid ahaa xubnihii saraakiisha ciidanka dowladda ee ka qaybgalay xafladdan waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka qaybgalka xaflad lagu xusayo qowmiyadaha shacabka dalka Itoobiya.
Taas baa waxay marka u ogolaatay markii ay xornimadoodii iyo wadajirkoodii iyo caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqoodii iyo maalkoodii isu geeyeen inay ka abuuranto guusha halkaa ka dhalatay maalinta qowmiyadaha Etoobiya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Axmed Sheekh Jaamac oo wakiil ka ahaa shacabka iyo dowladda waxa uu sheegay inuu ka mahadcelinayo qabanqaabada xafladda lagu weyneynayo xuska qowmiyadaha dalka Itoobiya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo haddaad tihiin jaaliyadda reer Itoobiya ee ku nool geyiga Puntland, inaan idinkala soo qayb galo xafladdiinnan aad ku xusaysaan munaasabaddan muhimka ah, inaan idinkala soo qayb galo ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sida aad ugu faraxsan tihiin baan anna ugu faraxsanahay.
Si kastaba ha ahaatee, sanad walba marka la gaaro xuska qowmiyadaha dalka Itoobiya ayaysan ahayn markii ugu horreysay ee sidaan oo kale magaalada Garowe loogu qabto xaflad lagu weyneynayo dabaaldegga maalinta qowmiyadaha dalka Itoobiya, waxaana xafladii ugu ballaarneed ee maalintaasi lagu xusayey dhowaan lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wakiilka xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa gaaray magaalada Beledweyne, halkaasi uu kula kulmay maamulka gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa inooga soo diray magaalada Beledweyne Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Wafdigan ballaaran oo hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey wafdiga gudaha magaalada Beledweyne, waxaana uu kormeer ku sameeyey xeerada Lamagala oo xarun u ah ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona intaa kadib kulan la qaatay maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada, saraakiisha ciidamada AMISOM, iyadoona kulankaasi looga hadlayay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen ammaanka magaalada, dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaanka Kabxanley. Ugu horeyna waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifaarax Laqanyo, waxaana uu sheegay in ay kala hadleen wakiilka in la xoreeyo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka oo xilligan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Saa ogtihiina, waxaan tagnay maamul ahaan annagoo kaashanayna walaalaheen AMISOM tiro toddoba jeera. Jenaraal Soomala habeen buu soo seexday meesha si amni looga shaqeeyo. Taasna waxaan rabaa Nicholas Kay oo hadda ninka wakiilka gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa camera saaka madaxweyne isaga nala fadhiya. Intana ma aha dul isku raaca. Haddaan maamul ahaan ka qayb galnay ama ciidamadana ka qayb galnay, shacbigana sheegi lahaa.
Gabagabadii kulankii lagu soo dhaweynayay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay oo ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka uu kaga yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne.
This is my first visit to anywhere outside Mogadishu in south central Somalia.
Maanta waa safarkan waa safarkii igu horreysay oo aan Xamar inta kaga soo baxo South Central oo Soomaaliya aan ku imaado.
So why did I choose to come to Beledweyne and to Hiran?
Maxaan u jeclays hadday saas tahay, maxaan u doortay inaan u imaado Beledweyne, Hiiraan oo haddana gaar ahaan Beledweyne?
The answer I have heard today and I've learned
Jawaabta aan maanta maqlay ama aan arkay ama aan ogaaday
is that Hiran, the future of Somalia, rests with what happens in Hiran.
In aayaha ay mustaqbalka Soomaali ay ku xiran tahay waxa ka dhacaaya ama ka dhici doona Hiiraan ayaa Soomaaliya dhan ayaa inuu ku xiriyaa la ii sheegay.
Somalia is at a crossroads.
Soomaaliya maanta waxay marooysaa, maxaa la yidhahdaa, kala guur, xilli kala guur ay marooysaa.
And everybody knows that Hiran is the crossroads of all of Somalia.
Nin walbana wuxuu ogyahay Hiiraan inay tahay meesha kala guurkaasi, meeshaas lagu kala guuray, waddadii oo lagu kala leexana inay ay tahay.
Will your future, will the future of Somalia be one of peace, security, and prosperity, or will it be another 22 years of you killing each other?
Marka haddii marka aayaha Soomaaliya iyo kan Hiiraan ay kan Soomaaliya ay ku xiran yahay kan Hiiraan, ma wuxuu noqon doonaa aayihiina iyo aayaha dadka Soomaaliyeed 22 sano oo dambe inay haddana dil iyo dhibaato sii wadaan, mise inay nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo isu horseetaan waay?
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
Magaalada Hargeysa haddaan ku laabanana, tartan aqooneed heerka aqoonta ardaydu ay ku tartamayaan kuwa dhigta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana warbixintan inoo soo diray Najiib Cabdiweli.
Munaasabad ballaaran oo tartan aqoonada islamarkaasna ay soo qaban qaabisay hay'adda BSID oo ay ka qayb galayaan ku dhowaad 8 iskuul oo ka mida dugsiyada hoose dhexe ee ka jira magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, madax ka socotay hay'adda BSID ee soo qaban qaabisay kulankan aqoon isweydaarsiga ah, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo ardaydii uu ka qayb qaadanayay kulanka aqoon isweydaarsiga ah. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Faadumo Biixi, Naasir Jaamac Bulaale.
Waa maalin aada u qiimo badan inay maanta hawshan oo kale ay timaado. Waa waqti hore ayaa ugu dambeysay kolley iskuullada.
In waxa weeye sidan oo kale ay isdhexgal iyo isku imaatin ay sameeyaan. Laakiinse waa alxamdulilah haddii ay dib u soo noqotay, ay dib u bilaabantay. Waxaan rajaynayaa hawsha ay hay-addaasu bilowday inay si wanaagsan u socoto. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa labada iskuul iyo macallimiintooda hawshaa soo qabanqaabisay. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay inay sii socoto, wax sii socdo ay noqoto. Hawshan waa hawl isdhexgal, maaha hawl cadaaweed. Hawl waxa weeye waa hawl aada iyo aada u qiimo badan inay iskuulladu isbartaan, isdhexgalaan, isfahmaan, magacyadooda iyo qiimahooga intaba waa loo baahan yahay. Labada iskuul waxaan rajaynayaa inay sidaa u fahmaan inay isdhexgalkoogu yahay hawshan maanta socota, laakiin aanay ahayn hawl cadaaweed. Sidaas ayaana rajaynaya inay hawshu inoogu dhammaato, inooguna bilaabanto.
Geesta kale waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Raxme Ibraahim Aamiin.
Farxad bay ii tahay maanta inaad kala soo qayb galo barnaamijkan tartanka labada dugsi, kaasoo ay maanta inoo furayso, inoo furmaya, laakiin ay tahay in dhowr dugsi ay socoto sidaan ogahay. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa inaanu debatesku ahayn laba dugsiyo intay isku dhacaan waxbarasho uun isweydaarsada, kii badiyana uu noqdo ku hooseeya, ka sarreeyayna uu noqdo kii sarreeyey. Waxa kale uu yahay tartankani ma aha kaas. Waxa uu yahay in labadii dugsi ay isdhex galaan. Waxa uu yahay ardaydu inay iska barato ardayda kale. Waxa uu yahay in ay ardayda, maadaama ay ku kooban yihiin areada dugsiga iyo environmentka dugsiga guud ee ay la joogaan, waxa qurux badnaatay oo debatesku muhiimadiisa koobaad ay tahay in ardaydu ay isbarato iskuul iskuul.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.
Muftiga weyn ee dalka Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh, ayaa si kulul u cambaareeyey qaraxyada ismidaaminta, kuna tilmaamay dadka falalkaasi geysanaya kuwa galay dembi weyn oo aada u culus. Cabdilcasiis Al Sheekh oo ka hadlaya isqarxinta waxa uu yidhi: "Isdilku waa dembi weyn xag adduun iyo xag aakhiro. Kuwa naftooda dilaya kuna dilaya walxaha qarxa waa dembiilayaal u adeegaya jidkooda naarta una degdegaya. Kuwa isdilaya ama isqarxinaya waxa ay naftooda si fog uga leexatay jidka toosan," ayuu yidhi sheikha. "Maskaxdoodana waxaa ka daadegay gubaabada shaydaanka oo ah cadowga insaanka, kuna qanciyey inay baabi'iyaan naftooda iyo nafta kale ee bulshada." Ku dhowaad 2 bilood ka hor, muftigu waxa uu ku booriyey dadka u dhashay wadanka Sacuudi Carabiya inayan u safrin wadanka Suuriya si ay uga dagaalamaan wadankaasi una ridaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Bashaar al Asad, iyagoo garab siinaya mucaaradka hubaysan ee wadankaasi. Bishii Febraayo 2010-kii, Al Sheekh waxa uu ku baaqay in argagixisadu aanay ahayn dhaqan Islaam, wuxuuna cambaareeyey dilalka dadka rayidka ah. Hadalkiisa ugu dambeeyey waxaa la maqlay kadib markii baaris hordhaca oo ku saabsanayd ismidaaminta qarax baabuur iyo weeraro loo geystay dhismaha wasaaradda difaaca ee dalka Yemen la ogaaday in dadka weerarkaasi badankooda ka dambeeyay ay u dhasheen wadanka Sacuudi Carabiya. Iyadoo haddaba muddo 20 sano ah laga joogo markii 18 askari oo ka mid ahaa ciidamadii Maraykanka ka socday ee tagay Soomaaliya ee ka tirsanaa howlgalkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayaa markii ugu horeysay dowladda Maraykanku waxay mahadcelin ballaaran u jeedisay dowladda Malaysiya oo qeyb ka geysatay gurmadkii iyo badbaadintii ciidamadii Maraykanka ee bishii Oktoobar 3-deedii 1993-kii. Kusimaha kaaliyaha xogayaha waaxda siyaasadda dibadda iyo arrimaha milatariga Maraykanka, Tom Kelly, ayaa si weyn ugu mahad celiyey ciidamada nabad ilaalinta ee Malaysiya sida ay ugu gurmadeen una caawiyeen ciidamadii Maraykanka ee ku go'doomay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Kelly waxa uu yidhi: "Ciidamadii nabad ilaalinta ee ka socday Malaysiya waxay guteen waajib weyn oo saarnaa, iyagoo uu muujiyey geesinimo iyo howlkarnimo dheeri ah. Marka caalamka leegana, Malaysiya mar walba kaalin muuqata ayay ka cayaartaa howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay." Askar ka mid a ciidamada Malaysiya ayaa naftooda u huray kuna waayey iyaga oo badbaadinaya askar Maraykana gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan warkii oo daawadayaal idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi.
Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.